Maalinkii dhow hortaan sheekaysanayna.
Haa.
Maxaad igu leedahay xaajigu xaguu dhigtaa baad igu leedahay?
Dee jaamacaddu dhigtaa.
Sheeko jaamacad.
Hee hadda.
Ma jaamacad ma dhigtee, naagaa la dhigtaa. Xagee jaamacad laga dhigtaa?
Naaga maxayaa la dhigtaa?
Maskaxaada ma shaqaynaysa malaada, kama daba shaqaysa ninkaaga malaha.
Haye, maxaad ku aragtay?
Dee waa dee maxaan ku arkaya, waa sidaas. Xagee jaamacad jirtaa? Ninka weyn ee reer kale jaamacad dhiganaya maxay tahay? Bacda yara lagu keenay iyo waxa yara lagu leeleeyahay inuu kaaga dirin.
Haye.
Waa inaad ninka ka daba shaqaysaa ood raadisaa ninka ood far ku qabataa.
Ma ka saaraa jaamacadda dee?
Dee saasun bay noqon. Maxaa jaamacadda ninka weyn ee jaamacadda soo meel kama shaqeeyo?
Haa,
Jaamacadda muxuu ka dhiganayaa intaas uga leegiya reer?
Dee aqoon kororsan buu islahaa.
May, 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 waxaa iska daa, naago waa la qaban kararsanaya, waa naago.
Ha yimaada maantiis.
Waxaa laga shaqeynaya waa naago.
Alla walaal, aqli badnida anigu dhoodhaafkaaba ma lihid.
Dee waa laga daba shaqeeyaa ninka.
Waa laga daba shaqeeya.
Maxaad ka ogaan?
Waa run.
Hadaad iska fadhidoon guriga maxaa laga ogaanaya?
Waa run.
Wuxuu doono iska soo sameynaya.
May, waan ka saaraya.
Midda kale habeenkii fiid buu kuusoo hoyanaya.
Dee maqribka markuu tukado buu yimaadaa.
Maalinkii baa wixii doono lasoo sameynaya maalinkii maad ka waraysa?
Maya, kama warayo. Jaamacad baan dhigtaan buu yidhahdaa.
Haddaba maalinkii wixii la doono lasoo sameyn karaa.
Maya, jaamacadda.
Adduunka casri buu noqday hadda.
Waa runta.
Naa kale inuu kula qaabo laga yaabaa.
Waa suurtagal dee.
Oo maalinkii ula joogayo.
Maya, jaamacadda waan ka saaraya.
Habeenkiina adig ku imanayo.
May, ha yimaado.
Kolley horta dee inta yar iska maqnaanaya mooye xaajigaygu naag iyo waxaa horta uu ka xanaaqaaba, maba eegaba.
Waa. Haye.
Mida kale dee waxa anaa ka shaqeeyo oo daba socda 24-ka saac.
Dee fariid baa tahay, isna waa nin fiican.
Ah, marka dee wallaahi waa adiga unbaa kolley isdhigaan malinaya xaggaas.
Nayaahe, naa ilayn bacdan iyo waxaanu la ordayo 24-ka saacadood ii keenayo, ilaa way igu mashquulinaya.
Haa, de waa lagugu jeedinaya, maxaa kugu dhacay?
Waxba fahmin buu isleeyahay. Maya, ha yimaada maanta.
Doqon bisee
Jaamacadda ba hadduu dhigto anaa naag ahaynba dee.
Bes bes, way dhamaatay, way isku dhamaatay.
Ha, jaamacadda ma dhigan.
Waanaad daba ka daba gashaa ninka ood waxaan ku wuri kaba la gashataa.
Ha, maya, ama jaamacadda waan la geliyo waan wada dhigan ama uu joojinba dee.
Bes, way isku dhamaatay.
Saasay noqonaysaa.
Hay Filsane, waan sii tegiyey.
Haa, walaal, Haa walaal.
Waxaad samaysaa markuu buuq qaataba ka daba qaado.
Maya. Maya.
Habaa ka hadhinba.
Maya, jaamacadda ama waan wada dhigan ama uu iska joogi.
Haa. May, may, la dhigaba hadduu diin waayo.
Haye. Una ubax, waad mahadsan tahay una.
Haye, haye.
Berrina ii kaalay dee.
Xasuusna ayaa ilaa
Haye haye, wallahi waa fariid gabadhan, alla aqli badana.
Waxaa sharaf ragga waawahi ee dumarkana ammaanu leh in la kala xishoodoy asturaan xogtoodii.
Naanaga fur meesha, salaadii subax baa nalaa dibaya.
Waayo.
Waa anag, waa ayaa annaga naga fur. Makini hurdada cunta horta.
War maxaad saas ugu garaacaysaa?
Dee maad naga hal saac.
Xalay oo dhan baad maqneed, adiga baa isa sii xanaajinaya, xalay oo dhan maqnaa.
Haddaanu maqnayn na mari na wareyso, waxaanu ku maqnayn, waxaanu ku maqnayn annagu dadku wuu wada maqan naga oodo.
Adoo xalay oo dhan maqnaa oo dhaxay baad haddana xoog u garaacaysa albaabka, dadka dhan adaa isku soo jeedinaya.
Haddaanu garaacna maad naga furta, adigu maxaad qabanaysa? Makini hurdada cuntaa.
Ma cuna, maxaa cunsiinay?
Maxaad qaw dadka jaarkii laba jeer markay ku dhuftaan baa laga furaa, adiguna hal saac ilaa faruna xanuunan.
Hal saac waxaa maadan garaacayna, xoog baad u garaacaysa.
Naga daa muranka. Nakaale oo qadana si naga daa muranka oo qaylo un si dabacsan baa loola hadlaa ninkaaga. Kaale qadana si.
Qadada mobiil baad i dhiibtay, maxaa anaa iskaranaya?
Na $100 maad u jogaysan.
$100-ka jaadka bar ka qaadatay baad $100 le, muxuu tarayaa hadda midda kale?
Aye, muxuu tarayaa?
Maxaa ma taraya?
Naa dad baa 50 guryo ka dhistay, dadnimadaada eego.
Maxaa 70 baad keentay, 30 baad qaadatay, maxaa hadhay?
Nakaale qadana si saacadaasaan.
Xaggeed imika u socotaa? Bal xagga dib u noqo.
Gaad socotaa dee waa.
Aa, meelaad seexatay maanta hurda ma Hurda waa kaa hurda maanta waa kaa mamnuuc, ma seexanaysid baan ku Xagga iga weydaa.
Noo baneed. Nagu kallifin inaan ku gacan qaadno, ma jecli gacan. Sabab? Sababtee?
Ma jirto, ma seexanaysid. Meeshaad ku maqnayd aad.
Na meeshan ku maqna xagganu aadnaa? Nin walba meel buu ku maqnaayo, haddana uu yimid gurigiisa.
May, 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 ma seexanaysid, ma seexanaysid.
Hadda ay Ilaahay ma taqaanaa?
Ilaahay waan aqaanaa.
Dee noo banne waaye haddaba.
May, ma seexanaysid, soco, meeshaad ku maqnayd aad.
Taagnow albaabo aw kaa kanba iga celi. Nebigi Ilaahay haddaad igu soo gasho ilaa dhakhtar qaab lagu dhayo la waayo. Waxaan maxay ahayd? Haddaanu daneeda ku maqanaya, haddaan kubadda wantoona maxaa iyada ka gal ay igu timaada halkaas. Waxaa loo xasaa ina garanayna wallahi.
Marse haddii isfahankiyo
La tag. Saddexdii marna abid na wareeg.
Iyo kala dambayntii midna oo lilmeesha.
Wallaahi noloshan laguma jiri karo, habeen iyo maalin waxaasaan qaranaya. Noloshanaa lagu jiri karaa, noloshan laguma jiri karo. Nin weynoon istiraynba.
Reerkan jaarkeega fiidkii uu soo hoyanaya, fiidkii 7da markuu salaada soo tukado, isagoo weliba waxuu wada reerkiisa oo ka farxinaya. Kan iska daa wuxuu wada, isagii baa dhaxaya oo xilligaas socdo duurka, meeluu ku maqan yahayna lama oga.
Gooriyo ayaan arrimaha danteena ugu diido hadimadaye, adna inta uga dhow ardambe iyo maantaba ha aflaxo, ha aflaxo jacaylku
Qaali, waan baxayaa.
War xagee tagaysaa?
Jaamacadii baan aadaya, qaali.
Maanta wax jaamacadoo la tegayaa ma jirto.
Maxaa dhacay, qaali?
Waryaahe, waar jaamacadna ma dhigatida, jaamacadda naagaha dhigataaye, ma dhiganaysid jaamacad, naagaad u tagtaaye.
Walaal.
Waar sirtaadoo dhan waa la iga warramay.
Ilaahay ka cabsano, Ilaahay ka cabso, walaalay.
Waryaahe.
Haweenno ma tagay.
Waar wax jaamacadoo tagaysaa haba yaraatee totalis ma jirto, ama waynu wada dhiganoo waynu israaci, haddii kale keligaa jaamacad tagaysaa ma jirto.
Walaalay, shaydaan baa wax ku akriyey, ayad gurigaaga iska joog.
Waryaa, haddaad halkaa ka baxday anna iguma imanaysa, xaafadayadii baan tegayaa. Waryaa.
Ilaahay cilmigiisu badanaa. War ilaa ninaan waxba qabsanin baa odhan waxba ay qabsada. Ma maantaan taana keentay? Naada reerkaaga dhaqo, ani biil baa layga yaqaanaa, reerkaana ka mas-uuliya, gurigaana kama bixi karo.
Kolse hadduu dhaco xaal.
Ina Mariya, iskuulna ha dhiganine, iskuulkiina waad ka baxdeen.
Iyo muramiyo isgarab yaa asaaska qoysnimo cadhaxduu ka jabayo, waagii iftiimaba ubadkiina dayacan.
Wacanay khayr.
Dee xaafadan waan maalin walba gaar.
War adigaa baan ku raadinayay, dacwaba dacwa ay soo gaadhay. Ma ninkaaga ninkan adoo toddobada aroosa say dacwa kaaga timaadaa ya?
Dee dacwo maxaa yahay adeer ad?
Waa maxay hadda odayaalba i yimid oo adiga kaa dacwoonayay? Adigoo arag xukun, hadduu Ilaahay gabadh wanaagsan oo dahabe la yidhaaho uu Ilaahay ku siiyey, inaad si fiican u dhaqateed, waa maxay durba dacwadani soo gaadhaysa?
Dee adeer, waxaad ka sheekayn adeer, waa maxay? Haweenku ma dacwada hadalkooda la qaadaa ma
Haween ma ina tol waxa ii yimid gabadha tolkeed yaa ii yimid.
Okaadi, halkaa intaad tolkii ma aha eega gabadhaad aragtay.
Adeer. Ah, gabadha ay dhahda.
Ha, gabadhaa kaa soo eed sheegatay, macnihii tol kolkii gaadho waa xaalad culus weye ya.
Gabadha kaa soo dacwootay.
Dee ma dhib bay leedahay, haweenku iska dacwoodaan adeer, horta adna adeer qalbi jileec baa ku jiraya.
Waa maxay habeen dhaxan iyo waxan iyo aad waxaad ku jirto? Reerkaaga maa si fiican u dhaqatid? Gabadh wanaagsan ba Ilaahay ku siiyey.
Dhixitaanka.
Mar kastaba inaan ku canaanaad iyaad jecesha adeer, waa ku sidey nin walmatiid.
Horta sidii wax u jiraa waxaa loo sheegaa dhicitaanka haddaan 6 saac aan suuq, 6 saac haddaan suuqa ku maqnaa, ma lix kale ku darsan.
Hataa habeenkii guriga lagaa leeyahay.
Dad baa Dee mise nin baa laga leeyahay?
Maxaad gabadha u soo lugeynaysa haddaan dhaqanayna sida muslimka ama reeraha loo dhaqayo aadan gabadha u dhaqanayn? Maxaad gabadha marka hore u soo lugeynaysa?
Ee dhaqashada inaan u dhaqano dhafoorkeedaad ka garane eedhe, ma wax dhibaato oo yaa kuu timid? Waatan kontonka u eega, maxay saa ugu caddaatay haddaan na dhaqan?
Adigu halkeed ka maqantay 24 sac?
Halkeen ku maqnay? Dee waxaan ku maqnay danahayga.
Oo reerahaagu baxnaanadoodu maxaad ka ogtahay adigu adeer? Dacwadan ama gabadhooda joogaysa ama ku kala tegaysaa?
Dee adeer, dee dad adeer inaad iska kay maagan tahay adoo imse maqan baa.
Kuma maagani, gabadha isheedaan arkay.
Soo adigii safarka.
Kuma maagani, gabadha isheeda ayaan arkay.
Gabadha isheeda wax ka dhiman ma jiro. Gabadha isheeda adeer wax ka dhiman ma jire. Hadalkay ku tiraahdo oo dhan ha qaadin intaad ani wax
Sow gabadha anigu kumaan doonin oo sida rag kuma doonin inaad adiguna dhaqato wiilka adeerkay uu aan adeerka hore uu dhaqanay.
Adeero, horta ani jaarkaa yaa ii bogay anu saan u dhaqdo.
Ma adiga?
Aa.
Aminow, ma dabeecaddaadii horeen kugu qiinaad iya waxaad iga adhicinaysaa waa inaad bedeshay? Adile kama dabeecaddaadii hore maad bedelin.
Dabeecadaydii hore.
Tii hore ee dibjirnimada ma ku dhaqmaysaa?
Dabeecadaydii hore ee waa laga sii garanaya inaan wax dhaqan, waana dhaqdaa.
Ma adigu?
Haa, ee adeer, hadalka haweenka lama qaade. Kolkii ku waxyaalaha kula tan inaad dhegta intaad ku dhufato uun tiraahdo anna aad tiraahdo yay ahayd.
Gabadha dhaqan.
Eega kolka intaa adiga kaa maqasho, adeerkii baa u garaabay.
Geel la iman.
Adeer.
Bur baad la dhici jirteenoo la odhan jiray muunana dharbaaxin la odhan jiray.
Adeer, waad ogey sida adeer, waad ogey sida wacanan kugu doonay inaad gabadhaasi wacan oo fiican aad u dhaqato.
Dhaqashada $100na waa loo soo diraa ma?
$100 maad shaqaysatid? $100ka iyo dadkooda u soo diray.
Maxaanu shaqaysan? Maxaanu shaqaysan? Waa loo soo diraa.
$100 muxuu geenayaa maanta? Sixir bar baa waddanka jiray. Boqolku muxuu geenayaa? Maad adigu xooggaaga waxaad ku shaqaysatid u geysid.
Ma khilaaf barar baa jira? Hadduu sicir barar jiro, ma annaga inagu soo dallaci?
Gabadha ragga, gabadha haddaadan biilinayn, maxaad u soo guursatay way?
De maya adeer,
Waxay reerkooda siinayaan ayaa iyo adiga biil ku noqon.
reerkoodu waxay siinaya, annaga kaanu siinayno iyo sasmida.
Adeer, sida iska bedel. Adeer, sida iska bedel. Beri beri maalin maanta ahayn baad gayaad garan doontaa.
Adeer, waayo arag baa tahay adeer, sidan adigii baa moraanka naga dilay intaad na odhan lahayd iska celiyo, iska celi aad na odhan lahayd.
Maxaan kaa dili? Waan ku saxaya anigu. Bal waanadaydii baad yaad yaa hadda yaad leedahay, yaad moraal waxaad ku sheegaysaa inaad moraal kaa dilay. Anna waaban ku saxaya reerkaa hagaajisan leh adeer.
Bur baa inta loo macmiilaa la odhan jiray hebel waa narageed la odhan jiray weligeed oo laysma moraal jebiyey.
Wallahi waxaad doonaysaa, wallahi waxaad doonaysaa inaan ku gacan qada adeeray. Labada nin iga dhex dhici.
Ee ka waran ayaday?
Way fiican tahay.
Abbaa waagaan iskoolka dhiganay ayaday waa adigii diri jiray. Soomaalida sax, anna waa sax.
Waxaan ku yidhi adeer, adeer, si ku wada joogi mayna reerka
Ta kale soo hooyo, soo hooyo, mahadbad baanu ku wada jiraa. Zarninkii reerka xukumay xilligu doona iman karana.
Maye, ninkuuna fiidka soo hoyda weyn. Haddaad doonaysa inaad dhaqanto, fiidka soo hoyo.
Ma kubadda ma
Waa maxay?
dad waaweyn baa nala daawanayay.
Asaagaabaad la joogtaa, guryahooda baryaysaa adoo xaas leh. Waxaas wax laga xishoodo miyaan ahayn?
Liverpool baa ciyaarayso, xiska naguba ma isagaa jooga?
Oo xiskaaga ciyaaraha socdaad iyo xiskaaga raacinaysa, haweenada iloobaysaa.
Dee ma ciyaariyay ahayd xagka bartanka intuu ka laagay Liverpool, waxaan u jeedaa Morocco, muxuu ahaa kii de muxuu ahaa lambar 10-ka xidhan jiray, isma wadaawad.
Kubad maxay ahayd? Ilmaha kubaddan garanay anigu.
Alla maya, ciyaar naadi wuxuu ahaa cusubo.
Reerkaaga ma dhaqan adeer, adeer. Waxaan kugu socday kala ridi mayaan, waan ku kabkabayaay oo waan ku baray gantaalayaay adeer.
Waan dhaqanay, adiguna kala ridan adeer iminkan. Haya haya, eega xagee u socotay? Haya adeer, haya adeer, haya, adna gabadhiyana ku iman.
Reerkayga reerka dhaqo oo gabadha iyana mar dambe kaa soo dacwoon. Igu waana tegaya anigu hadda, waan sii socon anigu.
Ee kaali de, kaali.
Mar labaad iyaanan kaa maqlin, iyaanan gabadhaasi ii imanin.
Ee de kaali, de kaali.
Waa maxay?
Ee ma kaali de, bal intaaday sii waxba.
Jaadaa jaad maa tir jaad.
In yar ee yaranu jaad ku qaadana nasiyaad adiguna kolkii.
Bal waxaan eeg, bal waxaan hadda kaa waaniyo waa taasi. Reerkaagu waxa maad itiraadi hadalka hadda leedahay waxa iga qurux badnaan lahayd adigoo yidhahda adeer, reerku raashin buu u baahan yahay, waana hayaa, kuna sini maayo, ka waran?
Ee raashinku way haystaan, kaalena.
Waryaa,
Ee kaale, waxbaa nagala xishon, ee waxaad haysta un nasii.
waxbaa lagu siin maayo.
Ka bax waaye gartaydana waaye.
Waxayan waal.
Maana ma muranka unbu nagu caawin nasiiyo lacag waa adag jeebadiisa ka soo jeejeedoon arkay. Wuxuu ku leeyahay waxba ma hayo. Bal intuu iga farxiyo muu yidhahda gabadha saa u ilaali yidhahda, annagii baad naga sii xadhay. Intaad aragta bakhaar ku haysta waad yaabay.
Sidaan goor iyo ayaan, goor iyo ayaan arrimaha danteena.
Waryahay, maad sidan caadi ku tahay? Balkac, shaqan aadaya soo digi lahay, kici.
Waan kacay. Waan tagay, waan tagay, waan kacay.
Kacayade.
Waan kacay, waan kacay.
Xageed ka kacay? Soo digi hurdo. War bal kac, ma bustaan kaa jiida? Kac balay.
Naanaga tagordo, shaqana ma jirte.
Soo digi, shaqan aadaya. Ma jiifkan muxuu ku tarayaa? Sidan isku dhaamo, kacde.
Waa fasax baa la yidhi.
Fasax maxaya?
Waa ma jirte. Hadde in yar baanu saxna, anu kaa saxana daynaa horta si mad noogu soo taaganta orodana dhaaf.
War ilaa war ilaa xalay baad hurdee, kac.
Waxna maxaa idniyo, orod naga tag, anu kaa jiifin. Lamaana hurdina, orod naga tag, anu kaa jiifin.
Kac walaalo, bal kac, kac, kac bal.
Hadda naga ha naga sisin, naga daa.
War kaama sisinayna, kacde.
Waa wax bilaali maad ahayn adeer.
Kac, shaqan aadaya soo digi.
Horta maxaad ahayd? Maxaad ka samaysan tahay horta? Saacadda naga banu ku nidhi ma riixi.
Saacadda waa xilligaa tiriya, kac walaalo.
Naa orod naga taga, meelaad joogtaba inaanu joogno nu ku gabanaa xaaraan. In yar baanu kaa jiifinana.
Kac walaalo, kac, waxbaa jiifin.
Jiifin may gaadhay saacaddu?
Haa, way gaadhay, kac. Soo kacay.
Dhibkeeda yaa dhibka. In yar daqiiqad baan ka gemi lahaa iniyo wax niyo muxuu ahaa niyo jeelkan anu gallay.
Jeel maahane, waqtigaadi kici jiro.
Naftii alla lahayd baad noo keentay. Anu ka shaqana maan laa helin, annagoon helin baa noo dhaantay.
Shaqaan hala soo digi lahaa.
Nama okay baanay. Wallaahi billahi tallaahi hedhe qaladkaba anaa leh. Jaar baan leeyahay, wax qayleeyaa ma jiro, wax dhibaa oo kay jiraa ma jiro. Aroor buu kacayaa sidii isagoo hilib daqlad dadka goynaya, anna xilligaasaan sii galayaa. Waxaasoo dhan anaa garan, waa shaqalaanta igu wacan. Xilliga islaamku tooso yaan anigii sii seexanaya. Waxaa ii kala bedeleen habeenkii iyo maalinkii, ma la yaab bay leedahay. Iyaduna way igu dul xabeebatay, kac kac. Khilaafka naga badan waxaan salkay ka talan tahay waa inaan reerka soxo oo aan soo celiyaa farxadda reerkayga. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi maalinkiina shaqaysta, habeenkiina seexo. Aayad baa tidhahdee. Bas naftu hadday iyadu ku qasabto waa dhibaato. Waa inaan nafta anigu aan la dagaalaa oo aan waddada toosan ku toosiyaa.
Amar waa Filsan, marwada qaaligaad mayna joogin, in yar kama maqnaan karee. Aga waa maxay guriga cidladii maanta xaggee u kaceen? Talow majaarkii gaadhay? Ilaahay cilmigiisu badanaa. Aga kanna kuma jirta gurigane. Ma joogto maante. Talow xaggee u kacday? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Talow xaggay maanta u kacay? Warkaa guryihii way xidhan yihiin. Maa dabeecaddii horey soo bilowday ee duurtaanka mise jaarkay ku maqan tahay? Waniyon dadaalkaaba uga daray gurigaas. 8-dii baan ka baxay oon qadeeyey. Carruurtii talow way kaxaysan hadday bixi. Kol haddaad carruurta weydo waa lan qaadnaa, hooyadeedna soo celin mayse. Alla ilaaha, maxaa dhib ay haysa? Talow ma armay jaarka tagtay oon degdegay uun anigu. Jaarkan baa gabadhan bay kolley tuba isbarteen agtayda hoo. Waxaa laga yaabaa inay gabadha jirto. Bal eeg eeg, ruuxu hadduu xitaa meel u kici darkii iyo waxaa soo hagaajistaa. Aga 4 cishuba wanaa, maxaa ku dhacay? Sarweelada xitaa ii hagaajin mayso. Gabadhaas sidaan ugu roonaa Ilaahay unbaa og. Meel alla meel ay ka dhacday. Wanaagguba haweenka wuu oga daraa. Cali Garaad ba waxaan ka maqlaayey, waxaa nacay dadaal haween baa nacay. Kolkol baa soo dhawaa sidaa, laakiin iska daa, carruurtaydan baa cunaya. Ama aan dadaala ama aan daaye, ama ha maqnaato ama ha dayso. Anna aanan degdegina jaarka bal aan ka soo ega xaafadan bay gabadha is yaqaanaan.
Waayo.
Waa aniga dumashe. Dumashi.
Soo dhow Dimash, see tahay?
Ma fiicantihiin?
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ilaa Ii waran huun.
Dimash. Alxamdulilah.
Maasha Allah, maanta ay kuwa maalin aan xaafadiina soo gala.
Sax.
Ay dumashi, waxba gabadhii maad aragtay? Xaafadda waan ka waayay.
Mar dhaweyd baan arkay inay ciyaalka isla socdo dukaanka inay tegayaan baan moodayay. Ma xaafaday ka tagtay?
Waa xaafadda way ka tagtay. Waan yaabanahay, wax alla waxaa yeelo garan maayo. Nin wax dhalay baan ahay oo carruurtaa iyo gabadha egstadii baan qadiyey.
Maxaa ku dhacay?
Markaan qadiyey haddana kalkacayl darteed baan xilligan xaafadda ugu soo noqday. Wax dhib ahana maan ogeyn. Gabadhii haddana way sii socotaa oo guriga hooyadeed bay joogtaa.
Dee Wanaaggu uga darayaa baan u malayn. Anu garan maayo waxaan
Maxaan sameeyaa dee dumaashi?
Dumaash, wallaahi adigana dadaal kuguma yara. Iyaduna way qaldan tahay, wax la sameeyo lama garanayo.
Dee walaa waa isla socon. Kol hadduu reerkii carruur dhalo inuu istaba jiitoban bay noqon oon eegan xaafadoodii tago. Tolo ma bareefa waa dhaweysay duqdu igu tiri gabadha maada soo fasaxin hooyadeedii.
Saas Waaba dhibba hooyadeed baa saa dhahaysaba.
Markaasaan ku yidhi, Maxaan fasixooyi, maskuul bay dhigataa gabadha.
Haye.
Ah, dee in gabadha la celiyo wey, la soo celiyo dhaqankeenna aan naqaana.
Dee haddaynan rabin reerkooduna?
Yaa reerkoodu dee aniga wax xumaanahay ma tusaane. Malaha si kalaa jirta dee.
War waad soo ogaan unti mayaad si yar.
Reerkooda wax xumaana oon ku aqaano anigu ma jirto, way jecel yihiin.
Kan aanu imika wada joogno waxyaalo badan baan ugu dulqaataa. Iyadu wallahi way khaldan tahay. Maasha ku garaabay.
Dee waad aragtay Fiidkii xilligan soo hoydoon.
Maba soo hoydaba ka aniga ay qabaan.
Dhibaatadaas baa haddaba haysatay.
Danaan u qarinayaa oonan waxba ka tegay.
Dumaashi mar waa tahay, alla saha kugu wada reer.
Aamin dumaash. Mar kastana waan waaniyaa dumaash, way iska hagaagi insha Allah. Iskaga dulqaadan, waa la iska dulqaataa.
Hayowna hayo. Hayowna hayowna ma.
Walla saan rabay bay noqotay, sida aan rabay. Saa maxaa iga gala anigu reer nabada anigii maag deganaanaya, anigana silaca kuma noolaanay, maxaa iga gala?
Waa inaan xaajigii wacaa oon idhahdaa isagaaba meherado badan leh. Wixii hore waan ka waantoobay, meheradahaaga mid ii dhib aan idhahdaa, oona waa inaan si daacada ugu shaqeeya qayilaad. Bunisi ku hadlaya xaajigii. Ah, xaaji.
Hello. Haa, i waran.
Ma fiican tahay?
War waa ninkii ficnaa jaarkaan hayne, bal i waran.
Waa la fiican yahe.
See tahay?
Aad baan u fiican nahay, waan kuu baahnaayo.
Haa. Dee meheradii baan joogaa, meheradii baan joogaa.
Xaajigaagan fiicanba maad la shaqaysa maan is idhiyo.
Wariiba ninaan shaqo waayo mayside, shaqo waa budha. Shaqo waan ku hayaa, kaale kaale kaale.
Ayaba iyo meheradii baan kuugu iman.
Dhalinyartii baa shaqa la'aan badan baa. Waa inaan dhalinyarta shaqada, annagu shaqo waan u haynaa. Meeshaydan bau ka shaqayn. Meeshan hadduu aamin yahay, waa nin aamin yahay, koleto ruux hadduu reer leeyahay waa aamin. Siinayna shaqada. Kolkaad bariiska hesho, adna waa inaad dadka ay kaa bariiseeyaan.
Meheradiisii shishu iigu ima yidhi waa inaan eega u tagaa, waa inaan anna si daacada ugu shaqeeya. Adduun waa shaqe, hadduu wax tiri fadhi iyo qayilaado in badan baan soo qayilay. Ilaahay kolkuu shaqo ku siin nin fiican baabad soo agdegtaa. Ninkaan ninka fiican waa in waan u tegaya. Waata meeradii. Ah, ibar.
Ah, ii waran.
Soo fiican.
Seeta waa ninkii jaarkaan ahayn.
Ilaa haa.
Hay.
Ilan waa meerad weyn.
Ah.
Alxaramayn tan halkaa ka arko.
Ah.
Waa adan soorta ii warade.
Seeta.
Khayr.
Maasha Allah. Meheraddu waa halkan. Shaqada dee kolley tawar jaarkuna xuquuq buu isku leeyahay, waanu kaa waraynaa inaad bilaacan lahayd.
Waa run.
Shaqadaada adna ka soo bax. Shaqada waanu maanta laga bilaabo halkan baa magacaaga soo Amiin maahin?
Haahi.
Amiin, Amiin aya.
Amiin Sayid.
Amiin Sayid.
Ah.
Bes.
Anna xaaji waxaad igu ogaataa inaan shaqadayda ka soo baxo wixii hore oo dhan.
Dadka macaamiisha qaar baa loo kolka meelahan oo kale waa meel macaan soo arag.
Ahay soo dhaweynta.
Ah, kamaradaasuna way kuu shaqaynaysaa oo ka dibadda jooga xitaa lagu xadi maayo.
Ma jirtee.
Waxba adoo dibadda joogiyo kii dhex socdaba.
Oo eeg waxaan oo dhan Waa dhinacyadiiba.
waa waa arki. Ah.
Leeto.
Waa dhaweyta ku shaqaalaha annaga ah intuu wax qaadi jiri iyo qudhigiisii sawirta.
Oo waa ilaa laamide.
Waayo de.
Lee tuug badan baa ku fashilmi.
Tuug badan baa ku fashilmay.
Halkaa oon eego bay ugu xidhan tahay.
Saacaddaa laga bilaabo miska waxaad samaysaa saa dukaankaas Adaa kugu aaminay.
Aye. Igu hadlay aniga.
Meeshaas waa inaad Supermarketkaas waa inuu kor u sii kaco.
Haye.
Oo dabeecadaadana waa inaad wadato. Meeshu markay supermarket tahay, waxaa loo baahan yahay qof dabeecad wanaagsan, qof dadka firfircoon. Koletoo firfircoone kaama dhinaan u malayna.
Adduunka ruuxiga dabeeca fiican, balwadda unbaa dabeecadday bedeshay. Waa la yaabi jiray waagaana balwadda lahayn, iminkana farahan ka qaaday.
Meesha haddaad kol ka shaqaynayso, balwad isu iman maysaa. Halkan iyo balwad way kala dhaartaa.
Go'aan baan ka qaatay taa iyada.
Shaqayso.
Haye.
Saasaan isku Wakaa meeladii.
Waan shaqaysan. Haye. Haye.
Ka shaqee.
Haye. Ilaahay kolkuu shaqo ku sinjaar fiican buu ku siiyaa. Anna waa inaan waajibaadkayga ka soo baxa. Wax aan oolin hilib dad mooye, hilib dad mooye, waxaan oolin ma jira. Waa inaan shaqadan laygu aaminay, aniguna waajibaadkayga waa inaan ka soo baxa. Ilaahu nagu as waa magaalo dhan, laakiin kamaradaas ay caawino. Daksi yar hadduu soo galo waan arkaya, xaggan aan ka arkaya. Wax walba waan haynaa, hilib dad mooye. Alraxma shaahinu waa laga yaabay, shaahine waa shaah aad macaan.